Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay afar qof oo ay dowladda Jabuuti badbaadisay, kuwaas oo ahaa kalluumaysata reer Somaliland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey lala'a. Safiirka ayaa ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin wakhtigan afartaa qof ee kalluumaysatada reer Somaliland iyo weliba shirkadda ay u shaqaynayeen. Sidoo kale waxa uu safiirku ka warramay goorta ay kusoo laaban doonaan dalkooda hooyo.
Bishan marka ahayd 18-keedii ayaa waxaa nala soo xiriiray ciidamada ilaalada xeebaha badda ee Jabuuti. Waa saacadduna waxay 11-kii aroornimo. Waxa ay noo sheegeen in ilaalada ciidamada xeebaha badda ee Jabuuti ay hayaan afar maxaa muwaadin oo u dhashay Somaliland, afartaasoo muwaadin oo runtii la kala yidhaaho magaca ugu horeeya Maxamed Salaad Axmed oo 42 jira oo kabtan ka ahaa markabka ama doonta kalluumaysiga, iyo Khadar Daahir Kaahin oo 37 jira, isna kalluumaysata ahaa, Maxamed Garaad Maxamuud oo 35 jira, iyo ugu dambeyn Maxamed Cabdirasaaq Fu'aad oo 35 jira, isna kalluumaysata ah. Saad arkaysaanba taswiirahoodii waa kuwa afartii muwaadin ee u dhashay Somaliland. Waxaa runtii soo badbaadiyey ciidamada ilaalada badda Maraykanka, Coast Guardkooda ayaa markay soo badbaadiyeen waxaanay ka baxeen Berbera 90 mile. Marka wuxuu ku jira international waterka ama biyaha caalamigaba. Halkaasi kusoo marka Maraykanka uu lahaa. Kadib markuu soo badbaadiyey wuxuu kusoo wareejiyey ciidamada ilaalada Jabuuti ee xeebaha. Ciidamada ilaalada Jabuutina annaga markay naga soo xireen safaarad ahaan, ilaa waxaan haynaa afar muwaadin oo laga soo badbaadiyey badda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore, mahadda waxaa iskale Ilaahay maanta halka isugu keenkeen annaga caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maxaa ahayde ciidanka soo badbaadiyey ee Maraykanka marka hore. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti oo garwadinku ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii maanta hawsha ilaa iminka gacanta ku haya. Afarta muwaadin Somaliland u dhashay waxay ku jiraan iminka meelba lagu baxnaaninaya. Dad garan karayso qof 2 wiig badda ku jiray, waxaa imanaya dehydration baa imanaya. Marka caafimaadka ilaa iminka gacanta ayay ku hayaan. Safaar ahaana maalin walba u tagnaa oo la xidhiidhnaa, baahiyahooda gaarka ah ayaa safaaraddu maalin baan kala xidhiidhnaa afarteena muwaadin. Muddo waxaan jeclay imika ilaa 10 cisho gudahooda marka caafimaadkooda check-upkooda u dhammaadaan inaan soo amba bixino oo dalkoodii Somaliland kusoo noqdaan haddii la yidhaahdo. Waxaana u shaqeynaya shirkadda la yidhaaho Daahir Gamuur Fishing Company. Marka taariikhdu waxayd markaa ay badda kaga xumaatay injiinka ama mashiinka saarnaa ay wateen doonta marka barka kalluumaysiga 4-tii Juun. Waxaa la soo badbaadiyey 17-kii Juun. Waad garan karaysaa marka qof intaa badda ku jiray. Marka waxaanan jecelnahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan marka caafimaadkooda howlahooda dhamaystirno inaan runtii ugu soo wareejino dalkooda iyo xukuumaddaba hadduu Ilahay dhaho.